Bismillah. Adaaftayda kii doonayo waa islaamnimoye, adaaftayda kii doonayo waa islaamnimoye, uswadaydu nabigii aliyo waa ambiyadiye, aayadiyo axaadiistabana marka qataye, asalada shareecada aliyo udub dhaxaadkiye. Asalada shareecada aliyo udub dhaxaadkiye, asaxaabadii baan wata aragtidoodiye, ictiqaadka iyagaan arkaa inay asiibeene, axaadiis ammaanaysa iyo aayada jiraye, inay a'immadaydii yihiin wow aqoonsadaye. Inay a'immadaydii yihiin wow aqoonsadaye, ehelkii sunnada raacay baan eego leeyahaye, Imaam Maalik inankii Diriisamaase Awsaaciid, Axmed iyo Isxaaq iyo Sufyaan a'immadii diinta, aqwaashooda waa qaban waxay ka ijtihaadeen. Aqwaashooda waa qaban waxay ka ijtihaadeen, adiladu markay muuqato aayaddu caddaato, aadane in loo tacasuba waa aqoon xumoye, shirki bay albaabkiisa tahay aafo iyo ceebe, waa axbaarta adigoo ka dhiga sida Ilaahaye. Waa axbaarta adigoo ka dhiga sida Ilaahaye, gaalada ikhwaankama dhigtiyo eheladaydiye, koluu yahay adeerkay run iyo aabba iyo wiilba, mar hadduu inkiro oo xaniifiila ahaan waayo, waa inaan arliga waasaca kala aroraaye. Waa inaan arliga waasacaha kala aroraaye, wa ruux ishraagiyo ka taga eheladiisiiba, isirkama aneegaya iyo aabbihii dhalaye, hadduu yahay axmar dhalada ama inan amrikaana, waa inaan Ilaahay dartiis ehelka yeeshaaye. Waa inaan Ilaahay dartiis ehelka yeeshaaye, khilaafada islaamnimadaban xaq u arkayaaye, dowladana barteeda marin waan inkirayaaye, ansarteeda noqon maaya iyo askaraheediye, waa waxaan marnaba ii ekayn inaan adeecaaye. Waa waxaan marnaba ii ekayn inaan adeecaaye, aayadoo takfiir ima bixin iyo axaadiise, aayadoo takfiir ima bixin iyo axaadiise, Anwar iyo atbaacdiisibaa sheegay eraygaase, been lagu idaaceeya waa jaahil alaabkiise, caybay talbidii markay adilo waayeen. War caybay talbidii markay adilo waayeene, annagaa nin iimaan ka lumay edab ka dhowrayne, ambiyada afxumaadii la yidhi dhaaxa la ogsoone, uswa kale haddii aynan jirin iyaga mooyaane, waa inaan adkaysigii badnaa uga ekanaaye. Waa inaan adkaysigii badnaa uga ekanaaye, xisbigii Ilaaheennu waa ehelka tawxiide, ninkii xumi la eegani haya iishay oo lumaye.
Islaam baan u jiri haynin iyo agab salaadeede, isagoo nabal u erganayn aakhiru imaan. Isagoo nabal u erganayn aakhiru imaane, jaxiim ololi iyo waa la geyn edag cidhidhyoone. Istallaabta ehelkeeda bay isku arkayaane, Fircoon iyo Abujahal labay olog wadaagaane. Ibliis baa u wehel yeelay iyo ururadiisii. Ibliis baa u wehel yeelay iyo ururadiisii. Ummaddan awoodeedu waa aayado qudhaye, insilaakh hadduu dhaco kufrigaba la hoos imaane. War waa sunnoo Ilaaheen dhigoon ee xasha aqoone, taariikhna waa laga akhriyay kii ogba garaan. War taariikhna waa laga akhriyay kii ogba garaane. Adduunkana islaam baa u hadhi waa nusuus adage, afka laguma damin karo iftiinuu Ilaah wadoye. Biidnillaahi iimaan rag loo arsada imaane, biidnillaahi amarkii alliyo aayadda taliin. Biidnillaahi iimaan rag loo arsada imaane, biidnillaahi amarkii alliyo aayadda talin. Biidnillaahi amarkii alliyo aayadda talin.